Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka ee wasaaradda warfaafinta. Howlaha muhiimka ahood waana soo dhaweyha adinku laftirkiina aada u heyseen shacabka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasiyiinta ah oo amba ka aragtida duwan amba ku aragtida dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo gogosha ugu fidshay, hadday istuudiyo yihiin iyo hadday waxgaradka kale yihiin iyo hadday dadka siyaasiyiinta ah oo stakeholderka ah oo dhan ay yihiin, labeenta Soomaaliyeed in maanta laysu gacmaha laysqabsado waa wax fiican. Aragtidaas madaxweynaha haddaa dhaqanka Soomaaliyeednaha waa la qabnaa. Weliba waxaan ugu soo oo ugu boorinaynaa gogoshaas inay mar dhow dhacdo, xilliga ay dhacayso iyo dadka ka qaybgelaya iyo sida jadwalku noqonayana. Weliba waxaan aada uga codsanahay madaxtooyada laftirkeedu inay jaangooyaan oy sheegaan oo ummadda Soomaaliyeed si ay arrintaasu inay miradhal tahay ay u ogaadaan. Ma taqaannaa in jadwalkeedana la dedejiyo waa soo jeedinaynaa. Midda kale, midda madaxweynaha jamhuuriyadduna waa ku dhiiraday. Geesinimada lagu sheegaayo iyo dhiiranaashada waaye waa inaad walaalkaa aada gobol u dhigto oo dalka iyo dadka idinka dhexeeya aad tidhaa walaalow aan isu nimaado, aana ka heshiino ajandaha waddanka lagu hogaaminayo. Waa wax fiican, waana waxaa Soomaaliya ku caanamaali karta keliya in Soomaaliya ay mid dhaqato. Waddankaana waa lagu soo duulay, cadow badan uu leeyahay. Marka sidaas darteed madaxweynuhu dhiiranaashadii uu ku dhiiraday inuu mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo ka ra'liga duwan iyo midda ku ra'ligaba uu mataqaanaa la wadaago, inuu gogol u fidinaayo, inuu wadahadal furaayo. Weliba waxaan aad iyo aad anugu xoog saarayaa in oo dadka oo mataqaanaa maamulada ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo mataqaanaa madaxweynuhu ku dhiiraday dadka Soomaaliyeed iyaguna ay mataqaanaa muhiim yihiin, haddana dowladda federaalka oo iswadata inay mataqaanaa ummadda kaleetood iyaduna hadda casuumaadda lagu soo daraa iyadana soo jeedinaynaa.
Waa gartay.
Laakiin jadwalka iyo sida wax loo qabanayo iyo faahfaahinta waxaa laga sugaa madaxweynaha.
Waa gartay.
Anaku hadda waxaan ku taageeraynaa oon soo dhaweynaynaa Soomaaliyeed oo gogoshaas uu ku baaqiyey si dhaba loo galo oo madaxweynuhu uu ka mataqaanaa dedejiyoon soo jeedinaynaa sida argagixisada iyo
shirkaasi lagu dhawaaqo
Sheegi lahaa runta.
looga cirib tira waddankaas.
Waa gartay, adigoo aada u mahadsan. Dhanka kale, madaxweynaha isla khudbadiisa waxaa ku jirtay in dhinacyadaasi uu la hadlay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqankii qaybahooda kala gedisan iyo culimmadii lagu garab istaago howlgalka ka dhanka ah khawaariijta oo si xooggani uga socda dalka. Taa iyada ahna doorkiina dhaqanka ka waran, sidee yahay?
Doorkayna dhaqanka ugu horeeya ananka waxaan anaku sideedaba ka shaqaynaa mataqaanaa bulshadan samafalkeeda iyo mataqaanaa isu soo dhaweynteeda iyo nabadeynteedaan ka shaqaynaa. Wax kasta oo nabad ka shaqey waan soo dhaweyneynaa. Madaxweynuhuna waaba hogaankii dalka Soomaaliya oo asigaa maanta maandaydu haysta oo qofkii loo doortay, waana soo dhaweyneynaa, waana kala shaqaynaynaa odayaasha dhaqanka, waana hadleen. Anukuna hadda waa kabaynaa. Meel kastoy dhaqan Soomaaliya joogane wuxuu isaga mowqif yahay in Soomaaliya isu timaado oo laga heshiiyo waxyaabaha jirjiro oo siyaasadeed iyo waxyaabaha amni darrada keenaya. Laftirkeedu siyaasaddu kamiday ka tahay si argagixisada iyo colaadaha sokeeye loo cirib tiro. Waa in heshiis Soomaaliyeed oo midho dhala oo dalkan iyo dadkan wadana lagu hogaansho waayey. Madaxweynahana waxaaba loo doortay inuu mataqaanaa dadka Soomaaliyeed u noqdo uu hogaansho. Waana kulley maanta nin aqoonteedii leh oo waayo aragnimadeedii leh oo arrimaha bulshada kasoo shaqay jiray oo ummadan Soomaaliyeed gobol kastoo Soomaaliyeed mataqaanaa soo mara waaye. Nin oo iska yimiday oo mataqaanaa layska doorto. Soomaaliduna waxay ku tabaysay maadaaman da'deediina uu jiriyo, waxgaradnimadeediina uu leeyahay, waayo aragnimadeediina uu leeyahay, dadka Soomaaliyeed tuhunka dadku abaarlaaway maahayn. Madaxweynaha waxay mar labaad kusii doorteen in uu hogaamin labaa uu keeni kariyo, ou mataqaanaa keeni kariyo inuu bulshadan Soomaaliyeed isu soo dhaweeyo. Tuhunkaas lagu tabaayay inuu hogaankaas qaadan kariyo ayaa loogu sii laba dhiibay. Marka Dowrkiisa hadduu dagaal argagixiso uu ku jiriyey oo dib u heshiisiinta ay ku dheeraato, madaxweynaha waa ugu hambaliyaynaa, waana soo dhaweynaa inuu mataqaanaa maanta oo xilligeedii weliba ku habbooneed kusoo aaday in maanta uu bulshada Soomaaliyeed haldoorkeeda uu isu keeyo. Madaxweynaha waa ku taageeraynaa, waana kusoo dhaweynaa.
Abaabulka ka dhanka argagixisada ee hadda sida xoogan uga socda Shabeellaha Dhexe, madaxweynahana sidaan ka warhayna ilaa iyo Hiiraan maalmihii u dambeeyey hadba meel gogashiisa uu dhiganayay si uu u hogaamiyo howlgalka ka dhanka argagixisada. Idinkuna door ayaad ku leedaheen argagixisadana firxadkoodii ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday, iyagoo hadba meel kusii dhumaalaysanaya Shabeellaha Dhexe. Bal ka waran sida xoogan ee abaabulkaasi uu uga socdo, idinkuna dhaqankii haddaad tihiin kaalinta aad ku leedihiin abaabulkaasi dadka deegaanka?
Annagu sideeda dhaqanka haddaan nahay, abaabulkaynu waa cad yahay. Waktigii hore madaxweynuhu iclaanshay dagaalka, anagu waxaan ku jira dadkii Shabeellada Dhexe Hiiraan ka howlgalay oo deegaanadan Hirshabeelle la yidhaaho dagaalka ka bilaabay oo Balcad iyo meeshaan oo mataqaanaa degmada noogu sukaysa ka bilaabay, ilaa iyo Budbud iyo Galguduudna mataqaanaa ku tegay socdaan ahay iyo abaabul mataqaanaa in khawaarijtaas laga adkaado. Marar badanna waxaan kusoo naqnaqanay ay kasoo gudbeen webiga si dhuumaaleysi uga soo gudbi jireen eriyadan Mahaday iyo Aalbaraf iyo oo Ijiyo oo Baale iyo Calaag meel la yidhaah, iyo haddana meesha ay kasoo gudbeenoo si fudud ay markii biyuhu ka baxeen ay habeen madow ay mataqaanaa si fudud ay uga soo gudbeen, iyo nimankan oo dhinaca Galguduud xoogay soo jabsaday meeshaas iyaguna mataqaanaa maadaama dadku ay 2 sano ay nabad ku joogeen, isdhigashadaas yaroo amba qaybta ciidamadana ka timida, qaybta dadka deegaankana ka timiday. Laakiin hadda dadkii hurdada waa ka wada kaceen. Maanta meel argagixisada ay ku nabadgelaysa ma jirto. Shalay waa la dilay, maalin kasta waa laga kor dhacaa, maalin kasta howlgalaa laga fuliyaa. Meel ay maanta ku nasanayso oo ay la leeyahay Shabeellada Dhexe kamid a, annaga hadda dadkan oo reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexene abaabul waxaan hadda samaynay beryahan hadda ugu dambeeyey, sidaan la socotiinba, aan kor ugu qaadayno in mataqaanaa bulshadana lagu nabadeeyo, mataqaanaa argagixisada si dadku isku mid ah. Hadda tuulooyinkan ay soo qabsadeen ciidanka oo hadda laga soo abaabulay isisaarkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan kaabiga ayay ku hayaan. Magaalooyinkan hadda sida Ceelbaraf iyo Miirtaqwa iyo kulli waa la wada kor taagan yahay. Dhankan Cadale iyo xigta ah oo degmooyinkan Cadale saarno, sida hadda tuulada Xaaji Cali iyo Raagaceelle iyo kulli dadku mataqaanaa xoogaa laga wada saaray, waa la sabaabulay. Maanta meel ay argagixisadu aynan mataqaanaa cabsi kula noolay oy maanta ay si nabada ku joogto ma jirto. Haddana waxaa rajada ka qabnaa beryaha soo socda in mataqaanaa Shabeellada Dhexe qaybteeda bari webiga ka ah in laga sifeeyaan rajaynaa beryaha soo socda, insha Allah. Door muhiim aan arrintaas uga jirna.
Ugu dambayn marka, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay adoo ka faa'iidaysanaya, Suldaane, maxaad soo jeedin lahayd adoo la hadlaya dhinacyada siyaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed, culamaa udiinka, dhaqankii oo adigu aad qayb ka tahay, guud ahaan meel walbo ay joogaan? Maxaad soo jeedin lahayd si dowladda qaybaheeda kala gedisan oo madaxweynaha ugu horeeyo dadaalada horumarinta lagu garabsiiyo iyo sifeynta argagixisada intaba?
Anigu guud ahaan waxaan soo dhaweeyaa ka oda Soomaaliyeed ahaan, waddankan waxaan dib u heshiisiin iyo wanaag aan hayn oo wax looga keeni kara ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed baaqa madaxweynaha in loo dhega nuglaado, siyaasiyiinta gaar ahaan ay u dhega nuglaadaan sida dalkan argagixisada looga cirib tiro oo bulshada Soomaaliyeed dib u heshiisiin loogu sameeyo. Waxaan leenahay baaqa madaxweynaha loo dhega nuglaado. Waxaan kaloon leenahay ummadda Soomaaliyeed cadowgaas argagixisada ahonu maanta nololnaan ogolayn, waxbarashanaan ogolayn, caafimaadnaan ogolayn, in biyaha iyo beeraha laga shaqeynaan ogolayn, oo maanta wax uu dhaafayo ayna jirin, oon ilmaha kuu dhaafayn, oon hantida kuu dhaafayn, oo mataqaanaa nafta kuu dhaafayn. Si loo cirib tiro maanta bulshada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, colaadaha sukeeye iyo waxyaabaha yaryaroo jirjirana ay xagga iska dhigaanaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeedna sidaasaan ugu baaqaa. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinaynaa oon kusoo dhaweynaynaa inuu mataqaanaa ku dhiirado inuu ummadda Soomaaliyeed isu keeno. Baaqaygana sidaasaan mataqaanaa ummadda u gaarsiinaya, insha Allah.